Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa gebi ahaanba xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli habeenkii xalay ahaa ay ku dhawaaqday maamulka Somaliland inay xabajoojin ay ka hirgelinayaan deegaanadaasi. Dhanka kale waxaa hadlay dadka deegaanka oo sheegay inta ciidamada maamulka Somaliland ay ku jiraan deegaanadooda inaysan xabadda joojin doonin. Dhanka kale maanta waxaa ka dhacay duqeymo xoogan oo ay maamulka Somaliland u geysteen magaalada Laascaanood. Dhanka kale dowladda federaalka ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa mowqifkeeda iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ay damacsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doonaa laba taxliiliyo, aan idhaahdee laba falanqeeyo oo waaweyn, waa Mahad Colaad iyo Gooni oo inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Haddaba Mahadow, haddii aan kugu bilaabo, xalay maamulka Somaliland waxay ku dhawaaqeen xabajoojin, xabadiina wax istaagay ma jirtay, saaka waa la isku waabariistay. Haddaba maxaad arrintaasi u aragtaa?
Waad mahadsan tahay Faragodow, adiyo saaxiibkeen Gooniba iyo asxaabtana dhegeysanaysaba.
Haye, haye,
Horta Somaliland xalay waxay ku dhawaaqday in ay dagaalka joojinayaan bilaa shurud.
haye.
Dhanka kale ayagana xabajoojinta ay nimanka ku dhawaaqeen maysa aqbalin.
Mhm.
Waxayna sabab oga dhigeen ciidamada Somaliland ee gobolkooda haystay, xoogga ku haysta, ku soo duulay, haddii ay ka baxaan annagu xabad joojinta waana aqbalaynaa.
Mhm. Mhm.
Si kastaba ha ahaatee, saaka subaxii oo maalintii lixaad la joogo, Somaliland sidii loo bartayba madaafiic bay magaalada ku bilowda.
Mhm. Mhm.
Dad badan baa saaka ku dhinta.
Mhm.
Isbitaallo rag dhakhaatiirka ahaa way dhammaadeen.
Mhm.
Saddex isbitaal, laba hore kii ugu weynaa weyba burburisay mar hore, laba yar yaraa soo hadhay, labadiina kubay asna saaka burburisay.
Mhm. Mhm.
Wararku ka imanaya Laascaanood, dagaalkana weli hadda wuu socdaa oo ciidamadu way halkaas dagaalba ka socda.
Ko. Mhm.
Welina waxaad aad moodaa madaafiicdii ay dadka shacabka ay ku haysay Somaliland in ay sidii ayadahayd oga socoto magaalada Laascaanood. Wax dambe oo hadal oo labada dhinac soo kala dhexgala oo hadda hadal oo dambena weli maana maqal, walow hadda la leeyahay ismadii baa hadli doono oo waxay ka jawaabi doonaan hadallada ka soo bixihaya kooxda Muuse Biixi. Marka waxaan dhihi karnaa Somaliland hadalkeedu iska bilaash buu ahaa, dadka dhiiggiisa shacabka unbayna bannaansanaysay.
Mhm. Waa kuusoo noqon doonaa. Gooniyow, sidaad u aragtaa xabajoojintan? Waxaa la leeyahay cadaadis dhanka beesha caalamka ayaa maamulka Somaliland lagu saaray inay ku dhawaaqaan xabajoojintan. Arrintaas maxaad xog haysaa?
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Arrintan xabad joojinta xalayna wararkeena hore waa ku sheegnay. Somaliland daacad kamaha inay xabad joojiso. SSC na isla xalay ayay sheegeen inay maantaba soo weerari doonaan. Wararkeena horena waa ku sheegnay. SSC mar walba diyaar uma ahan inta ciidamada Somaliland ay joogaan madaafiicdan lagu garaacay magaalada Laascaanood. Hadda kalkaaliyaal caafimaad, yar kalkaaliyaa ku dhintay oo hadda madaafiic isbitaalka lagu garaacay. Yar Cabdulaahi Aadan in la yara aan jeclahay ayaa ku dhintay duqeyntii. Marka meeshan isxaan ma jiro, wax naxariisana lagama sugayo ciidamada madaafiicda magaalada duleedkeeda la joogo. Marka waxay sheegeen inay xabad joojin hal dhinaca ay sameynayaan. Saakay waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Axmed Kaahin, wuxuuna sheegay in argagixisadii weerar soo qaaday, xabad joojintiina ayagu ay burburiyeen. Marka waxaan waa marka hore ii dheh oo dadka lagu maqshiinayay, maadaama beesha caalamka iyo baaqyo kala duwan ee ka soo baxaya Midowga Afrika iyo IGAD waxay tusinayeen bis inay xabad joojin ku dhawaaqeen. War-saxaafadeedkana xalay ayaa 4 saac iyo 5 saac meelahaas ay akhriyeen, maantana weerarka waa socdaa. Marka waxaas wax isbeddel ma lahan, dagaalku waa jugjug meeshaada joog, welina madaafiic dadka waa lagu garaacaya. Dagaalka si toos ayuu u socdaa, hadda duleedka magaalada ayuu ka socdaa. Deegaanka Gooja Cadde la yirahda ayaa mar labaad layskula noqday, dagaalkina waa meel xun ayuu marayaa Fargudow. Duqeyntan waa zaid oo hadda duqeynta ma joogsan, marka way socotaa.
Way socotaa.
Marka waxaan dhihi karaa Fargudow, dagaalka xabad joojinta Somaliland ay ku dhawaaqday waxba kama jirin.
Waad mahadsantahay Gooniyow. Mahadow, maxaa ka soo bixi karaad is leedahay odayaashan haatan shiraya? Maxay ku dhawaaqi doonaan baa la is leeyahay, maadaama ay ma garanaysaa xaaladan ay ka hadli doonaan?
Wax ka soo baxayo ilaah khalqa ma jiro.
Haye.
Keliya waxay ka jawaabahayaan oo Somaliland hadalkeedii iyo xabad joojintoodii waxyaalahaas unbay ka jawaaba iyo saaka wayna soo weerareen. Ilaana Somaliland baa waxay tiri kooxdii argagixisada ahayd saaka weerar bay nagu soo bilaabeen, xabad joojintiina iyagaa jebiyey. Marka ereyadaas iyo un wax lamida unbay ka jawaabahayaan, wax kaloo ay soo saarahayaan ma jiro.
Ko.
Horta Somaliland waa dowlad ilaa 30 sano hubkeeda gadanaysa, weliba koonfurtay u hub gadan jirtay, oo malaha waxay lahayd koonfurtay adiga haddaad isku dhacdaan hub ay kula dagaalamaya ciidan bay u dhisanaysay.
Ko.
Wixii ciidanka ahaa ee ay dhisanaysay ama hubka ahaa yaa waxaa reer Laasacaanood ayaga ka mid ahaa bay hadda ku tijaabisay.
Ko.
Waxaa kaloo Faragodow ceeb leh in ay dad ayaga ka mid ahaa oo la socday oo xildhibaanadoodii, wasiirkoodii iyo ciidamadooda kuwa jiro ayaga ay Somaliland isla wada ahaayeen inay ku tilmaamaan argagixiso, oo la ogyahay dadka inay ka gadoodeen dhibaatada uu maamulka Muuse Biixi u geysanayo.
Ko. Waa garta.
Wax gurmada Laasacaanood ay heleen ma jirto. Somaliland waxay tiri ciidamo Puntland ka imaadaan dagaalka ku qabana iyo Shabaab bana la dagaalamayo. Waxaa hadda markaan wararka aan soo dhegdhegaynay caddaynta aan hayna waxaa ka mid ah inuu maamulka Puntland innaba ha yaraatee wax lug ah unsa dagaalka ku lahayn oo hal ciidanana u soo dirin. Laakiin wararku say sheegahayaan wax yar oo dhalinyaro qabiil ahaan oo si ficilo u qaaday yaa waxaa la sheegahayaa dhowr technical waxaa soo dhex galgalay oo dagaalka qayb ka ah. Laakiinse maamulka Puntland wax hub oo ka imaaday ama wax saanad oo ka imaatay ama wax ciidan oo ka imaado military oo dagaalka ku jira ma jiro. Marka dowladda Soomaaliya iyadana waxaan ugu baaqaynaa maadaama ay tiri maamulkan meesha ka jira reer Khaatumo waxay rabaan baan annagana rabnaan aqoonsanahay in ay ama nimankan taageere iyo hub iyo dhaqaalaba ay siiyaan, ciidanba ay nimankan ay la garab siiyaan, ama haddii kale ay si kale haddeen siinayna ay soo kala dhexgaleen dowladdu ay Hargeysa iyo dhulkan ay Muuse la hadasho oo kala dhexdhexaadin lagu sameeyo, beesha caalamka ay u sheegto, dowladda Ethiopia la hadasho, Djibouti la hadasho oo Kenya la hadasho oo wada hadal la sameeyo, dadka xabadda la yar kala joojiyo. Meesha waxaad moodaa dad shacab birimigede oo masaakiina oo haween umulo leh oo caruur leh oo odayaal leh oo dhalinyaro leh inay meesha lagu baabiinayo. Intaa dagaalku u socday iskuul ma jiro oo caafimaad ma jiro oo wax kale oo nolol ma jirto oo adeeg ma jiro. Magaaladu waa qam, xabad unbaa ka socota, olol iyo qiiq unbaa ka kacay. Marka sida nolol ma aho. Nimankan in garab la siiyo oo Soomaalidu ay garab siiso iyo in nimankan caadi loo wada hadlo oo la kala fadhiisiiyo la kala qabto wax ka dhexeeya ma leh.
Waad mahadsan tahay. Gooniyow, maxay kula muuqataa dagaalkan haatan ka bilaabmay ee magaalada Laascaanood ee duleedkeeda ee xilli xabad joojin lagu dhawaaqay? Ma qaabku ku istaagi karaa baad leedahay, xal laga gaari karaa?
Horta Fargodow, dadka dagaalka joojin lahaa ama soo dhexdhexaadin lahaa way ka aamusan yihiin. Waxaana fiicnaan lahayd markii dagaal meel oo ka dhaco Soomaalida ayaga ayaa laisku fiirsanayaa, ayaguna way isfiirsanayaan oo dagaalka Laascaanood ka socdo laba qolo oon isku awood ahayn aa laisku fiirsanaya. Waxaa fiicneed maamul goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dadka kale ee daneeya siyaasadda Soomaaliya inay dhex galaan arrintan ee dadkana kala dhex galaan. Wadahadal micnaha hala gaaro, laakiin horta xabadda hala joojiyo. Somaliland ma tahay haa 10 kilomitr ama 15 kilomitr ama 20 kilomitr magaalada ka siko. Markaa magaalada ka sikato halkaada joog, go-aanka soo baxo suga. SSC matiin magaalada Laascaanood jooga, halkan ku ekaada, xabad joojiya, yaan weerar la qaadin. Maalintii go-aan la gaaro oo dadka duqeetida ama garaadada ama waxgaradka Soomaaliyeed ee go-aan soo saaraan ayaa markaas xabaddu la joojiya, wax lagu heshiin doonaa, wixii lagu heshiiya lagu dhaqaaqa. Laakiin inta ka horeyso magaaladii laisdul joogo oo meeshii la isku garaacay madaafiicdii, dadkii maatada banaanka u qaxeen, ilmo yar yar oo waxbarasho la-aan ku dhacday, caafimaadkii dadkii oo caafimaad darro u dhimanayaan, qayb Muqdisho loo qaaday, qayb meelo kale la gaarsiiyey, in qayb hadda isbitaalaadka ku rafaadsan, inkastoo dowladdu dhaqaatiir usoo dirtay haddana culeys fara badan ayaa jiro. Duqeynta hadda saakay dad badana ku dhintay oo dhaqaatiir iyo ay ka mid yihiin iyo dad shacaba. Marka waxaa la dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed hala dhex galo, gaar ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya ayadaa sheegtay inay mas-uul ka tahay.
Gooniyo, waxaa la isweydiinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya siday maalinkii dhowto bayaanka usoo saareen, wax dambe oo cilaaqaad iyo wax dambe oo xidhiidha iyo wax dambe oo ka hadala oo ay sameeyeen deegaanadaas dagaalka ka socda ma ay jirto. Maxay u muuqataa dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Horta madaxweynaha weli waa maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay dalka Talyaaniga. Marka madaxweynaha inuu yimaada fiicneed, markaas meesha dhexdhexaadinta asaga oo bilaabo ama guddi uu xil saaro arrinta soo dhexdhexaadiyo. Haddii ay suurageli weyso dagaalka laga fursan waayo, dadkan masaakiinta ee deegaanadooda jooga oo la duqeynayo yaan lagu fiirsanin, hay-ada caalamiya ama dad kale IGAD ama waxay noqotaba halala kaashado, macnaha hana lasoo dhex galo. Waxaa kale Qaramada Midoobay ay sheegtay in Muuse Biixi Cabdi maxkamad la saari doono dhibaatadii uu ka geystay dadka shacabka u geystay ee Laascaanood, xasuuq ba-an uu u geystay, maxkamad Heeg ayaana lasoo saari doona maadaama uu dhibaato fara badan geystay. Marka hore waxay leedahay xasuuq hore ayaa lagu haystay, waqtigaasna waqtiga dagaalada ayay ahayd oo 30-ka sano dagaalada lagu dhex jiray. Laakiin hadda iyadoo maamul jiro oo dowlado ay jiraan oo hadda nabad lagu joogo oo shacab Soomaaliyeed laayo magaalada Laascaanood ku laayay. Marka waxay dhahay anagu waa rajis garaynay wixii dad uu laayo dhammaan, waxaana hadhow maxkamad ku saari doonaa Muuse Biixi Cabdi markuu waqtigiisa dhammaado, maxkamadda Heeg ayaan ku saari doonaa, macnaha Qaramada Midoobay ay saas dhehayso. Marka Muuse Biixi inuu maxkamad sugan yahay oo maxkamad la saari doono horta taas ha ogaado.
Dad masaakiin 4 ilaa sac madaafiic ku garaacaysa. Maanta Muuse Biixi haddii Hargeysa madaafiic lagu garaaco, muusan seexdeen, wax alla wixii oo samayn karo samayn lahaa. Laakiin dadka reer Laascaanood cid u maqan ma lahan, qof u gurmanayan ma lahan. Dadkii dal iyo dibad jiran way kala maqan yihiin. Waxaa u malaysaa marka dad luuq lagu ceshtay oo maanta 4 ilaa sac idaacadaha taagan oo qaylinaya oo wax u soo gurmanaya jirin, oo waxaa dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka badi weysay una caafimaadkii iyo waxyaaba dadka in la qaado, laakiin waxaa laga rabay inay ciidamo keento, ay tiraahdo ciidamada nabad ilaalin waaye. Maalin dheet waxaa la sheegay in warar soo baxay in ciidamo la geyn doono meeshaas, laakiin weli caddeynteedii lama hayo, wax hadda u soo dhaqaaqa ma jiraan. Marka waxaa wanaagsanaa lahayd xaalad insaan laga bedelo, wax badanna ay sheegeen la xeeriyo, dagaalkan laga hortago, si uu ku joogsan lahaana laysku dayo, Fargodow.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Mahado, haddaa waxaad la hadlaysay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ee deegaanadaasi ku sugan, wuxuuna kuu sheegay wax gurmudo inaba ha yaraatee soo gaadhay inuusan jirin. Arrimahaasi muxuu kaloo kugu daray?
Horta gurmud meesha kama jiro, gurmud ma soo gaadhin.
Haye.
Waxa dirirahaya waa qayb yaroo dhoon mahanta ah.
Haye.
Hase ahaatee dad shacabay ahaayeen dadkaas, dad dowlad haysta maysa ahayn.
Haye. Haye.
Waxayna ka mid ahaayeen maamulkan hadda laynhaya ka mid ahaayeen.
Waa gartay.
Dad shacaba oo xitaa aan qoryo aan haysanin bay ahaayeen. Wax hadda uun meelaha un ay soo iibsadeen iyo waxay hadda ku dagaal akayaw soo urursadeen mooyaane waxba mayn haysanin. Marka dadku waxay lahaayeen waa loo soo gurmadayoo beel Daarood baa u soo gudmato Soomaaliya u soo dowladda Soomaaliya, waxaasoo dhan waa been.
Haye.
Sargaalkan la hadlay wuxuu ii sheegay in wax gurmad ah oo soo gaadhay innaba ha yaraatee aysan jirin.
Keligood unbaa dagaalama.
Gurmadka ugu badan ee soo gaadhay waa wax daawo daawo iyo waxoogow raashin raashin ah iyo biyo cabaan oo meelaha looga keenkeena.
Haye.
Laakiinse ciidan fintiri oo ayaga garab siiya oo ciidankan hadda ayaga layn haya ee ka garab dagaalamo oo ayaga caawiya ama risaas ku caawiya ama hub ku caawiya innaba ha yaraatee inaysan haysanin. Waxa dagaalama waa Dhulmahanti iyo maamulka Somaliland. Dowlad iyo mana dagaalami karaan shacab. Waxaan ognahay reer Somaliland weliba nimanka Isaaqa la baxay in ay dowladda Soomaaliya waxay uga cararayeen, ay leeyihiin dowladda Soomaaliya hadda ka hor na laysay oo wayna qaracdo, taangiyey nagu garaacda. Waxay dowladda Soomaaliya ay ku diidanaayeen ay leeyihiin waana la xasuuqay oo saas darteed Soomaalida dambe kuma soo noqonayno oo waan tolownay.
Iyo maanta.
Wixii oo kale hadda samayn hayaan dad ayaga ka mid ahaayo shacaba iyo hadda xasuuqahayaan. Waxa lagu garaacina waa taangi iyo BM yaa lagu tumahaya dadkaas. Guryo ma jiraan, eber bay magaaladaas candhaladahayd u baxday, kulli waxay noqotay dambas. Gargaar kalena ma jiro. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay ayadu mas'uul ka tahay dadka shacabka. Mas'uuliyadda xaggay aad hadda wax mas'uuliyadda mid artaa dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay ayadaaba ku cadhaysaan dhihi karnaaba, ayadaa ku cadhaysa oo ku xanaajisa.
May. Inay
Wayba dayn lahay nimanka ayadaa ku xanaajisa, because waxay iska dhigtay inay garab taagan yihiin dadkana Soomaaliya ay ka mid yihiin, ayaguna ay hiil iyo hoob la garab taagan yihiin. Saas darteed maamulka Soomaaliya wuu ku sii cadho hubki alle wuxuu wado dhan buu isku keeno, wuu sii garaacaya. Ama ciidan ha u keento nimanka ha ka horgeyso, ama haddii kale hadday wax kale ka qabanayninna ha dhahdo annagu dadkaa naga mid maha, Somaliland bay ka mid ahayn la heshiiyaan. Laakiin ayadaa ku laynaysa. Ciidan ma jiro, gurmad ma jiro, wax kale ma jiro, meesha uqubaa ka taagan dad Soomaaliyeed wax la suuqi. Midda kale, siduu Gooni sheegay weeye, beelaha Soomaaliyeed meel kastoo joogta, meel kastoo joogaanba, Dir iyo Daarood iyo Haweebe, ee reerka meesha lagu wanaya waa lagu fiirsanaya. Dowlad baana laynaysa oo lagu fiirsanaya. Hub baan loo geynin, wadahadal baan loo sameynin, dhaqaale kalean loo geynin. Xitaa intii odayaal la jiro, intii la kala dhex dhigo odayaal uwaasiya oo ummadda kale Soomaaliyeed ka socda, warbal xabadda joojiya, xitaa kale waxbay ahaan lahayd oo wadahadal la sameeyo, odayaal intay dhex galaan dhahaan annaga xabadda lagu dhufta. War meeshan reerka waa ba'ay, waxaana lagu laynaya BM, dowlad baana laynaysa. Caalamku ha soo gaadhaan leena, waa kaas.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Dhankaasi waan ka leexanaynaa, dhanka maxaan ku dhahay magaalada Laascaanood. Waxaan rabnaa bal dhanka iyo koonfurta Soomaaliya inaan tagno. Sidaad la socotayba, dagaaladan intayna bilaabanin waxaanu tabin jiray kooxda Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalo xoogan oo u dhexeeyey, gaar ahaan gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Nimankii waayadan waa laga dhagalayahay oo xaggaas aad ugama warrane. Ma laga sifeeyey deegaanadii? Xaggee wax marayaan?
Horta Fargoda, waa mahadsan tahay. Al-Shabaab dagaalkoodii weli waa socdaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya saaka waxay soo saartay inay dishay 120 qofood al-Shabaab ah labadii maalin oo la soo dhaafay.
Haye. Haye.
Anagu arrinta Laascaanood ku mashquulsana waa sax, laakiin arrintaas way soo saartay.
Waa
Duqeyn ayaana lagu laayay Shabaabka.
ko.
Deegaanada lagu laayana waxaa ka mid ah Galmudug iyo Jubbada Dhexe oo ay duqeyn lagu sameeyey ayadana.
Haye. Haye.
Marka waxaa kaloo saaka la fashiliyey gaari qarax waday oo magaalada Afmadow u waday.
Haye.
Marka taliyaha ciidamada guutada 43aad, ninka lagu magacaabo Bogmadow oo ciidamada Soomaaliyeed ka tirsan, Wuxuu sheegay inay fashiliyeen laba gaari oo qaraxyo ah, mid kamidana uu qarxay, mid kamidana sidiisa uu macnaha uu ku badbaaday oo hadda la hayo. Waxayna ugu talagaleen oo dhahay difaaca magaalada Afmadow ee ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay kaga jiraan. Marka anagu kaarta ayaan isticmaal oo dhahay, kaartada isticmaalna waxay ahayd godad ayaan qodnay inay shabaabku ay soo weerari doonaan, waa ogeen, waan ogeyn oo dhahay. Marka dhowr god aan qodnay, markaas asagoo ordaya midkii ugu horreeya god ku dhacay yiri, markaasuu halkaas ku qarxay. Kii kale markuu kii inuu qarxay arkana dib uu isku dhigay, markuu dib isku dhigana ciidamada ayaa halkaas ku qabtay. Marka wuxuu leeyahay shabaabkii halkaas ayaa macnaha ay arrinta kaga fashilantay. Duqeynta loo geystanay oo Jubbada Dhexe iyo Galmudug loogu geystanay 120 qofood ayaa lagu dilay, oo waxaan hagaya leeyahay ciidamada NISA, saaxiibada Mareykanka iyo Turkiga ayaana duqeyntaasi u geystay shabaabka. Marka ayadana wararkeena dambe ayaan ku faafahin doona wixii intaas kaga dheer.
Galmudug iyo deegaanada maxaan ku dhahay xagee ku dambeeya dagaalada halkaa ka socday? Nimankii waxaan ogay in deegaano fara badan laga qabsado laga sifeeyey. Ma xagga Jubbaland bay aadeen mise wax yar baa weli kaga saaray deegaanada?
Dagaaladu way kordheen oo dhanka Jubbalandna dagaala ka socda maalmahan, dhankaas Galmudugna dagaaladu way sii socdaan. Tuulooyin fara badana laga qabsaday, ilaa iyo 7 tuulo. Shalay ugu dambeysay Doonyaale meesha la dhahay laga qabsaday oo hoos tagta degmada Wasil. Deegaano kaloo ku dhow dhowna waa la qabsaday. Camaaro tuulooyin hoos taga ayagana waa laga qabsaday shabaabka oo ay meelo difaaciya ay ka galayeen. Marka shabaabka waxaa umalaysaa in joogto ay dagaalku ugu socdo, duqeyntana lagu wado. 120 hadday dhimato 2 maalmood kadibna maxaa dareemi kartaa waa shabaabka in weli lagu hayo dhibki waay. Marka shabaabka saraakiishooda xataa waxaa leeyahay meel ay Ceel Burlina isugu tageen, halkaasayna go'aan ku gaarayaan. Shir hadda uga socdaa, shirkaasna wararkeena dambe aan ku faahin doona wixii ka soo baxo Fargodob.
Shirkaas maxaa la filayaa inuu ka soo baxo?
Ayagu waxay leeyihiin maadaama xaaladii adkaatay, dhaqaalihii dowladda ay jirtay, saadkii isgaarsiintii oo dhammaaday oo wax walba naga soo xirmeen, warsaan dan ma ahee aan keenno xal kale oo aan anagoo nafteena ku badbaadino, shabaabka noo dagaalamayna aan ku badbaadino. Arrintaas ayay ka xaajoonayaan, loona malaymayo inay arda wax fiican ka soo saari doonaan, maadaama ay iskhilaafsan yihiin dhexdooda shabaabka naftigooda iskhilaafsan yihiin qaabka loo wajahayo dowladda Federaalka Soomaaliya loogu wajahayo dagaalka, inkastoo qayb ka mid ah ay ogoshahay in dagaalka la joojiyo dowladdana la isku dhiibo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinaba. Waa Mahad Colaad iyo weliba Gooni oo labaduba ka faallooda arrimaha Geeska Africa. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaadana inta ayaan maanta ku soo gabagabaynayna. Intaan dib dib ugu kulmi doono mid kan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.